Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn anadiheena. Waxaa ka mid ah Israa'iil oo la sheegay in shixnad militari oo lagu qariyay magaca Qaramada Midoobey ay ku keentay Muqdisho. Maraykanka oo shaaciyay inuu joojinayo taageerada howlgalka AUSSOM dhammaadka 2026-ka, eedeyn culus u jeediyey madaxda Soomaalida. Ciidanka Uganda ee ku sugan Soomaaliya oo yeeshay taliya ku-xigeenka cusub. Jubbaland oo eedeyn culus u dirtay Madaxweyne Xasan Sheikh. Khilaaf culus oo ka dhashay lacagta madax furashada oo dib u dhigtay sii deynta badmaaciyiin Masaare oo lagu haysto xeebaha Soomaaliya. Goobo ganacsi oo ay leeyihiin Soomaalida iyo Itoobiyaanka oo lagu boobay Koonfur Afrika. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanayaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilaawno. Israa'iil ayaa la sheegay in shixnad militari ay keentay magaalada Muqdisho. Warbaahinta laga leeyahay Lubnaan ee Almiidaan ayaa waxay baahisay warbixin ay ku sheegtay in shixnad lagu qiyaasay ku dhowaad 1 tan oo qalab ah la keenay magaalada Muqdisho 21-kii Juun, iyadoo lagu andacoonayo in shixnadaas ay ka timid Israa'iil, islamarkaana ay xambaarsaneed qalab casri ah oo la xiriira sirdoonka, isgaarsiinta militariga iyo amniga. Sida lagu sheegay warbixinta, shixnadda ayaa la sheegay inay ka soo baxday magaalada Tel Aviv, islamarkaana ay soo martay magaalada Nairobi ka hor inta aan loo soo gudbin magaalada Muqdisho. Warbixinta ayaa intaa waxay ku dartay in shixnadda loo diiwaan geliyey inay ku socotay xafiiska Qaramada Midoobey ee ku leedahay Muqdisho, balse ilaa ay soo xigatay warbaahintu waxay ku andacoodeen in qalabkaas loogu talagalay adeegsi militari iyo sirdoon. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu xusay in qalabka la sheegay inuu ka yimid Israa'iil ay bixisay shirkad lagu magacaabo May Security and Communication, iyadoo la sheegay in markii uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde uu la wareegay xafiiska sirdoonka ee ku yaalla xarunta Qaramada Midoobay ee garoonka. Ilaa aan la magacaabin oo ay soo xiginayso Almiidaan ayaa ku doodaya in shixnadaasi lagu soo geliyey magaca Qaramada Midoobay, hase yeeshee ilaa hadda ma jirto wax xaqiijin ama beenin rasmi ah oo arrintan ku saabsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo maamulka Israa'iil midkoodna weli kama hadlin warbixintan, mana jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashooyinka la baahiyey. Warbixintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli uu sii kordhayo hadalhaynta ku saabsan loolanka istaraatiijiga ee ka jira Geeska Afrika iyo marinbiyoodka Badda Cas. Sidoo kale warbixintan ayaa waxay ku soo aadaysaa kadib markii hogaamiyaha kooxda Xuutiyiinta ee Yemen, Cabdulmaalik al Xuuti, uu sheegay in kooxdiisa ay si dhow ula socoto waxa ay ku tilmaameen dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Soomaaliya. Hogaamiyahan ayaa ku eedeeyey Israa'iil inay doonayso inay saldhig militari ay ka samaysato Soomaaliya si ay saameyn ugu yeelato marinbiyoodka muhiimka ee Gacanka Cadmeed iyo Baabulmandab, isagoo ka dalbaday dalalka ku tiirsan Badda Cas inay qaadaan mowqif midaysan oo ka dhan ah waxay ugu yeereen faragelinta Israa'iil. Markana Maraykanka ayaa shaaciyey inuu joojinayo taageerada howlgalka AUSSOM dhammaadka 2026-ka, isagoo eedeyn culus u jeediyey madaxda Soomaalida. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah waxay u sheegtay inay soo afjarayso taageerada ay siiso howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AUSSOM, marka uu dhammaado muddoxileedkiisa 31-ka Disembar 2026-ka, iyadoo sabab ugu dhigtay in Soomaaliya aysan samayn horumar ku filan oo dhinaca amniga, islamarkaana aysan weli la wareegin mas-uuliyadda amniga ee dalka. Qoraal ay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ay la wadaagtay Midowga Afrika ayaa lagu sheegay in Washington aysan hor istaagi doonin cusboonaysiinta AUSSOM ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, islamarkaana hoos yimaada cutubka toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay, kaas oo Soomaaliya hadda ku jirta ilaa iyo 31-da Desembar 2026-ka. Maraykanku wuxuu caddeeyey inuusan taageeri doonin wax cusboonaysiin ah oo AUSSOM lagu darayo howlgalka UNSOM ama qaab kasta oo ku lug leh saadka, taageerada farsamo iyo howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Warqadda ayaa sidoo kale lagu xusay in Maraykanka uu malaayiin dollar oo ku bixiyey taageerada Soomaaliya tan iyo sanadii 2007-dii, balse ay weli u muuqato in hoggaanka Soomaalida uu ku guuldaraystay inuu dalka gaarsiiyo heer uu si buuxda ula wareego amniga ee dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Maraykanka ayaa qoraalkiisa wuxuu ku muujiyey walaaci ku saabsan gaabiska ka jira dhismaha awoodda ciidamada Soomaaliyeed iyo dib u dhacyada ku yimid dadaalada lagu doonayay in dowladda federaalka ay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga ee dalka. Dowladda Maraykanka ayaa ugu baaqday dowladda federaalka ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed inay ka gudbaan khilaafaadka, islamarkaana ay isugu yimaadaan kana shaqeeyaan danta guud iyo xasiloonida dalka, si Soomaaliya ugu baxdo ku tiirsanaanta taageerada shisheeye. Markana Jubbaland ayaa eedeyn culus waxay u jeedisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka amniga ee maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal oo la hadlay warbaahinta kadib markii uu booqasho uu ku tegay furimaha dagaalka ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya guluf dagaal ay ka wadaan. Waxa uu halkaasi kula hadlay warbaahinta, waxaanu eedeyn u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna ku eedeeyey in xilligan dowladdu ay gaabis ay gelisay dagaalka ka dhanka argagixisada. Waxa uu sheegay in dowladda loogu baahan yahay inay xoreyso waddada u dhexeysa Jowhar iyo Xamar oo xilligan u xiran argagixisada. Waxa uu sheegay inan xilligan aan habbooneyn in dulaan lagu qaado Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu sheegay in cidna cidna aysan ka guuleysan karin, sida isagu hadalku dhigay.
In maanta Jowhar iyo Xamar diyaarad loo kala raaco, Jubbalandna loo dhaaranayo, Puntlandna waa burburinaynaa la leeyahay. War awoodda Puntland aad ku burburinaysaan oo Jubbaland aad ugu dhaaranaysaan maad ku xoraysaan oo dadku ku maro oo baadda laga qaadahayo oo adinku martaan, wasiirrada oo madaxweynuhu mara oo maxaanku idhahda cid kastoo mas-uul ay marto waddada quruxda badan oo u dhaxayso Jowhar iyo Xamar u dhaxayso ma xoraysaan? Yay sugaysaa inay xoraysaan? Maxaad annaga, maxaanku idhaahdaa, noogu faataa dhuglaynaysaan? Annagu dad Soomaaliya oo isyaqaanaanna, qolo qolo ka adkaan karta ma laha. War been yaan isu sheegin.
Markana wadahadaladii lagu doonayay in lagu sii daayo badmaaxiin Masaariya oo lagu haysto markab shidaal oo lagu afduubtay meel u dhow xeebaha Soomaaliya ayaa hakad galay kadib markii uu khilaaf uu ka dhashay lacag madax furasho ah, sida ay sheegeen qoysaska qaar ka mid a badmaaxiyiinta. Sida ay wararku ay sheegayaan, waxaa horey loo gaaray heshiis hordhac ah oo dhigay in la bixiyo $2 milyan si loo sii daayo markabka iyo shaqaalihiisa. Hase ahaatee, milkiilaha markabka ayaa la sheegay inuu dib ugu laabtay heshiiskaasi, isagoo soo jeediyey in lacagta laga dhigo $5,000, arrintaas oo dib u bilowday wadaxaajoodada. Akram Mukhtaar oo ah aabbaha mid ka mid ah saraakiisha markabka ayaa sheegay in wadaxaajoodada ay marayaan heer gabagaba ah, balse isbeddelka ku yimid heshiiska uu sababay xiisad cusub, islamarkaana uu sare u qaaday walaaca laga qabo badqabka shaqaalaha markabka. Dhinaciisa, Cimraan Akram oo ay walaala yihiin mid ka mid ah badmaaxiyiinta la haysto ayaa sheegay in dib u furista wadahadallada ay xaaladda sii adkaysay, isagoo ugu baaqay mas-uuliyiinta inay dedejiyaan xal lagu sii deynayo badmaaxiyiinta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa sheegtay inay waddo xiriir heer sare ah oo ay la leedahay dhinacyada ay qusayso ee Soomaaliya si loo hubiyo badqabka badmaaxiyiinta loona dejiyo sii deyntooda. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay in safaaradda Masar ee Muqdisho ay si joogto ula xiriirinayso mas-uuliyiinta Soomaaliya, islamarkaana la sameynayo hanaan ay qoysaska kula xiriiri karaan eheladooda si ay ula socdaan xaaladooda. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen channelka waa naga intaas. Amaan Allah.